Markii saa la iisoo guursaday oo xaafadii la ii keenay baa waxaan iskaga faraq xirtay gabdhihii deriska. Waxay noqotay markaas, yani waa lasla sheekeysanayo maanta o dhan, bil maxaa qaadataa iyo maxaa lagu siiyaa iyo gabdhaha horta badanaa wixii laga hadlo nin le laga hadlaa markii laisku imaado, maxaa lagu siiyey, ma yeeshe, maxaa u yeeshe, diid, iska yaray, lacagtan way badan tahay dheh, way yar tahay dheh, kan dheh, wareersi adiga wareer badanaa igu furmay. Markaas ani qof biil la siinaya oo meel caadi u degan, lacagtii baa kala maareyn waaye, waa iska bixi jiray. Waxaa xasuustaa waxyaabaha ilaa hadda aan isla yaayaabo, subax markuu intuu ka baxaya sugi jiray, markuu subax quraaca u sameynaya, markuu baxo anna waa baxaa. Waxaa aadaa marka meel waxaa jirta oo PlayStationka, maaragta PlayStation baalaha hadda guriga la dhigto.
PSka.
PS meel oo loo aadaya jirta. Marka 15 daqiiqo kale lagu xisaabinaa oo lacagaa bixine, 50 shilin ayadaa jeclahay. Meeshii tagaa marka lacagtii biilkaana soo qaadanaa.
Ma ciyaartaa marka? PS ma dheeshaa markaa?
PS t soo dheelahaa. Markii anu markaa yaraayo gurigeena joogo, wiilasheena la ciyaar jiro oo la aadi jiray. Hadda marka lacagta miiska la saaro laga rabana ama cunto ku kariya ama daraarka ku maamulo, intaan soo qaataa PS t aadaa, daqiiqadihii ila fogaana, waxaa arkaa anaa 200 iska soo dhiibijaa.
Daqiiqadii marka 15-ka daqiiqa lagugu talagalay waa isloobaysaa, game ba game kusii
Sarif yara isara. Game ba game uu dhiba. Markaas lacagtii way sii badanay, anuu dhiba dhiba dhiba, lacagtii iga dhamaanayso, waa soo baxa meelaha viyaaziga iyo baradhadii waxaasa jeclaan jiray, wixiyaas kasoo cuncunaa. Markii 11 sac noqoto mirka iyo soo laabana, guriga kasoo ordaa markaas.
Adigoo soo baxay guriga goorma kasoo tagtay markaas?
Guriga waxaa laga yaabaa inaa 4 sac, 5 sac kasoo tegay.
11 saacana la maraya.
11 saca guri ku laabana marka, anoo dee naxsano, cashaa laga rabaa inta ka bilowda, anoo dhaha naagii dariska u taga, war way igu daadsantahe, xalay camal.
Waa islaam idiloo la qabo oo ninkii iyo ciddii iyo cunto sugaya.
oo ninkii sugaa. Marka aniga muhiimadda waxaa u maleeyaa mas-uuliyadda isaaranba inay tahay inaan quraac iyo qadii casho ogaado. Yaa wax kale cid kaa rabta malaya, cunto kari basa igu qufulan. Markaasay waxaa YouTube-ka galaa, cunto fudud baan raadinaa. Marka cunto fudud markaa raadiyay, dee naag hilib iyo chicken ag yaalo, cunto waaweyn karinaysa ay soo baxayso. Hilibka xagee ka keena? Lacagta waa soo cunay. Ninkiina ma rabi inaa dhaho lacag ma hayday, xagee geysa lidhaa, waa cabsanaa mogtahay. Kadib gabdho dariska waxay i bareen islaamo oo waxaa jirta laga qaata adeegaa lidhaa, bisha markay dhamaato buugaa lagu qoraa, maalin kasta waa soo qaadanaya adeega, bisha markay dhamaataa iska bixinaya. Ani culeyska bisha markay dhammaan doonta laana gaarsiiya intaan dhaha buug furta, lacagta biilkan geemaa kusoo ciyaaraa, halkaan hilibaa kasoo qaadaa. Waxaa bilaabay ninka islaameed quraac iyo casho bas aan isku ogeynay, qada iyo casriya inaa ka dabageeyo asoo shaqada jooga ilaa casriya ku socday. Waxaa deynaan soo aruursanaya marka. Deynaa soo hilibaan soo qaadana, subaxi beeraan soo qaadana. Marka biilka la isiinayan waxaas ma goynaya. Asagiina xataa ima dhahayo, walaalay, waxaan tirada badan see u manage garaysa guriga ku keentay, ima dhahoy. Wuxuu leeyahay, cunto fiicanaa karisa, maasha Allah, gabar fiican hataa biilkaa kala dhaqaalaysana, walaa gabdhan adaa camal hadii aan lahayna.